يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin qaybsanaa cashadeeda. Maanta Maxamed Sheekh oo jiraa, marka cuntadeeda healthiga ah idinla qaybsanaa. Meesha digaaga igu diyaarsan oo shafka ah, saasaa usoo jarjaray dhuudhuubkaas. Nus qaado oo xawaaji isku dardarsanka ku daray, xawaaji kaari. Maasha Allah, cunto dhadhan leh waaye. Haddana waxaan kusoo daray waxyar oo filfil. Cunto oo maasha Allah dhadhan leh waaye, oone maasha Allah hilib badan iskaga ridi kartid oo healthy ah, maasha Allah. Waxyar cusba kusoo daray haddana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku darooya haddana kabsar caleen iyo tuun oo isku shiiday. Dhinacaas basal iyo barbarooniya ii yaalo. Waa isku gagadinaa si dhan, waa isgaagaarsiinaa say dhadhanka dhan isku wada gaarto. Haddaa jeceshahay dabka markaa saartid waa gegedi kartaa, laakiin caadi waaye, haddana waa isku sii gegedi kartaa sidii adig kuu fudud, insha Allah. Asxaabta badankooda iisoo qoraa, noola soo qeybso cuntadaada. Marka waa kanaa hadda cashadeeda idinla qeybsanaa. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay, saliidiyaa ku buufinooyaa. Saliidan oo kiila buufinaya waaye. Mar walba idin tusiya, haddana waa idin tusinaa. Noocaan waa noocaan le maaha, noocyaal badanaa jiro oo saas loo buufinayo. Maadaama oo digaaga wax badan xoogaa sameynooyo, saliidda waa ku badiyo, wax yar waa buufiyo wax badan. Marka hadda digaagiyaa kusoo shubaa, wax yar way kululaatay, geb waa kusoo siinaa. Nus kiilo camal waaye adiga oo digaag ah. Marka intaan dhan hal mar ma wada cunaay aniga, kiskisa aan u cabiranaa, insha Allah idin tusi doonaa. Marka saana u sameysanooya maanta, maasha Allah. Noocyaal badanaa usi samaystaa, insha Allah idinla soo qeybsan doonaa. Noocaan maasha Allah waaye, aadoona u fudud yahay, aadoona u macaan badan yahay. Xoogaa isku soo gegadiyey, waa ujeediin. Maasha Allah, wax biyo ah dhan ma u dhaweynaya digaaga asigaaba one two three ee waqti badan makaa qaadanayo, insha Allah. Muhiimadda wax le waaye bis inaa oo maxaa la dhihi jiray cabirkaaga, cabirkana muhiim waxaa inaa coach haysatid. Marka garaamka intaa isticmaalayo waa idin sheegi doonaa, insha Allah. Hadda waa daboola, insha Allah. Daboolkiisa dhab ku siinaa xoogaa, markii oo si fiican u soo bislaataa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ujeedin hadda ciyoob waa soo bislaan wayaa, daboolna ma saarin. Hadda kadib le dabool rabaa, wax yaris biyo biyo soo dhalooya, ujeedino. Markii la daboolo si fiican oo biyo u dhalaa, markay bislaato kadibna waa ka dejinaa, waaba idin tusi doonaa, insha Allah. Hadda daboolkiisa dhab ku siinaa, waa isku soo laabaneynaa asxaabta, insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaan ka maqnaay, maasha Allah, soo carfo wayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa kana diyaar noo yahay digaageena, ujeediino caraftiisi aan ku dhahay iwato. Yaa nim carabi maho, adigoo iscaateynoosid cuntadaas carafta badan oo dhadhamaya intii cunaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah, kheer ilaa siiyo my coach, my walaalkii Khaali Xuseen Alje, intaa ka salaamaa walaalkii Khaali, maasha Allah, waxyaabo badan oo iga caawiyey, kheer ilaa siiyo, maasha Allah. Hadda waa noo diyaarsan yahay. Waxaa kusoo daraa basal iyo barbarooni. Waa kana jab oo barbarooni waaye iyo xabad oo basal ah. Marabi inaa oo maxaa la dhihi jiray oo ku bislaado marabin, haddaay ma ku darin. Hadda waxaan ugu daray caraf, aan rabaa inaan kusii zaaid caraf oo kusii dhigaa, maasha Allah. Saasaa uu gagadinaa bas, waa diyaar waayo. Dabka waa u daminaa le, insha Allah. Wax alaal waxaa jeceshahay ku cuni kartaa, wixii aad lagu ogol yahay markaas oo coachka kuu ogol yahay. Haddaa coach qabin waxaa ku cuni kartaa bariis cadaa ku cuni kartaa, amase maxaa la dhihi jiray canjeerada oo healthiga ah oo mishaarada laga sameynayo, waxyaabahaasaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Malwixi maanta aan sameyneyni ku cuni kartiin, maasha Allah, oo healthiga ahaay. Soo dhadhawaada asxaabta. Waa kana meelow diidayo malaan ku dhahay. Malwax haddii sas dhexda loo geliyo shawaarma aan caadi ahayn aan kasoo baxayo aan, laakiin maanta waxaa ku cuni doonaa bariis, insha Allah. Waa idin tusinaa bariis cad leh oo biyo lagu kari waaye. Waa idin tusinaa kuleykaas saa u karinaayo.
Mase insha Allah asigoo oo kariile idin tusnaa bariis cad maan ilbaraa. Waa kana digaaga diyaar noo yahay. Saas qaandada marka uu geliyo waa ujeediin, saas oo kala go'oyaa, diyaar noo yahay. Dabka waa ka daminaa insha Allah, baaquliga kusoo shubaa, waa idin tusinaa maasha Allah. Caraftiisa ku dhahay lagama sheekey karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, baaquliga inta soo dhigtay. Hadda waxaa rabaa inaan digaagii kusoo shubo insha Allah. Waa kana kuleel waa dabka sa uu soo dejiyo waa ujeediin maasha Allah, saasaa ugu soo shubaa. Kan hadda ani ma cuno, adinka la idin tusinooyaa. Aniga miisaana ii yaalo, miisaankayga ku cabiranaa yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin adigoo iscaateyneyna hataa caadi ahaan waa cuni kartaa, cunto oo caafimaad ah le waaye, dhib ma kuu keenayo, faa'iido le waaye. Yaa laba dhinac waa ku faa'iiday le aan ku dhahay maasha Allah, caafimaad ahaan oo u fiican yahaybo. Canjeerada caadiga waa ku cuni kartaa haddii iscaateynaysid, canjeero healthy ku cuni kartaa, bariis meeloo diidaya malan ku dhahay afaarahan maasha Allah. Mishaarada hataa kor waa loogu darsan karaa haddii oo jeceshihiin maasha Allah tabaaraka Allah. Qofaa iisoo qor mishaara maa hilib lagu cunaa? Waa lagu cunaa, maxaa lagu cuni waaye? Maalinta hilibka laankalka sameynayo ahay, waxaan dhahay mishaarada kor waa ugu darsan kartiin. Mishaara hilibka laankal ma lagu cunaa lahay? Anaga saasaa nala soo baradi, adinka kaseenin qofkii kaseenin, laakiin anaga mishaarada hilibka laankalka oo lagu dari jiray aa ku dhahay maasha Allah. Yaaba heli kara macaankiisa, qofkii kasaaye le kasaaye. Yaa alaabtaana mishaarada boorashka hadaa karsid kor waa ugu darsan kartaa, oo afaarahaas lagugu soo koriyey oo u xiistay, yaa kor waa ugu darsan kartaa aan ku dhahay. Kan caraftiisa lagama sheekey karabo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin kaamirada waa inka dheeryahay, sug waa idinku soo dhaweynaa kaamirada. Waa kana asxaabta, kaamirada marka kusoo dhaweeyey quruxdaas nagu soo baxay, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Waqti badanna managa qaadan, waa aragteen waqti aad iyo aad u fudud oo naga qaatay. Waana cunto oo aad u macaan macaan, fudeed, caafimaad, yaa isku dardarsa waayno soo carfooyane maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey karo. Yaa soo dhadhawaada asxaabta, baroobee haddaa ka heshiin, wax oo dhib badan maba ahanba. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga miisaankeyga kusoo cabirana insha Allah. Saxankeysa usoo diyaarsanaa waa idin tusinaa. Bariisaa ku cunaa maanta. Maanta Maxamed ma ila joogo, Maxamed waa shaqeynoyaa. Marka gurigana cidla cidla waaye, marka dhan si kale camal ma u baranin run ahaantii. Marka alxamdulilah, wax walba wax waaye inaa Ilaah lagu mahdi waaye, alxamdulilah. Marka keligeele waaye insha Allah. Saxankeygaa diyaarsanaa, waa idin tusinaa asxaabta insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta. Miisaanka xaguu ii yaalaa ujeediino. Qofaa isoo weydiiyey miisaanka oo cuntada miyaa oo kii Xamar ma xasuustii miisaanka wax lagu cabirayo sokorta iyo bariiska, kaas maa ku cabirataa lii dhahay. Anaa idin tusinaa miisaanka, waa idinku soo dhaweynaa insha Allah, si oo maxaa la dhihi jiray oo u fahamtiin. Meel walba waa laga helaa. Waa kana miisaanka, kan waaye. Garaamaadna waa leeyahay haddii rabtid, miligaraamna waa leeyahay, ama waxyaabaha oo biyaha camal ama caanaha markaa cabiranaysid miligaraam waa ku joojisanay. Markii garaam oo cuntadane waxaa ku joojisnay garaam, meeshaasaa laga bedelaa ujeediino. Waa kana hadda kan wax waaye, kan oo cuntada waaye, garaam oo ku qoran yahay ujeediin, M oo ku qoran yahay. Markii oo waxa oo BB aa isticmaalisidna M oo ku qoran yahay insha Allah. Waxay dhan waa soo cabiranaa, saxankeyga soo diyaarsanaa, waa idin tusinaa sidaan usoo diyaarsanayo. Waa kana asxaabta, soo dhawaada. Cashadeeda saana usoo diyaarsaday maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhan waa soo cabirtay inti garaam liigu talagalay maasha Allah tabaaraka Allah. Kheer Ilaaha siiyo walaalkii khaaliga ah, my coach Xuseen Alje maasha Allah, waxyaabo badan oo iga caawiyey, kheer Ilaaha siiyo, howl weyn noo haayaa maasha Allah. Waa ka faa'iidi doontiin asxaabta channelkiisa booqda intii ka seenin, intii ka saayan wayba ka saayaan, intii ka seenin booqda, waxyaabo badanaa ka heli doontiin. Online coach waaye maasha Allah, waxyaabo badan channelkiisa waa ka faa'iidi doontiin, waa idinka huwaan ku dhahay maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Waa kanaa cashadeeda saana usoo diyaarsaday. Khudaartaasna wax yariis lasoo huuriyey, bariiskaasna bariis cad maan ilbaraahay biilan kusoo kariyey iyo waxyar cusbe ah, dhinacana ansalaata yaraa kusoo shubtay, yaa liin ajaarteeda, digaagiina waa kaas maasha Allah tabaarak Allah. Maxaa iga maqan intaan haddaan cuno? Nimca Rabbi waa ku jirnaan ku dhahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in Ilaahay lagu mahdi waaye.
Soo dhawaada asxaabta, ana waa ogtihiin wax walba waa idin soo qaybsanaa, ama alis caatay ama alis cayliyo yaa mar walba ku dhaha ani wax walba idin soo qaybsanaa le. Maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada asxaab, si u qurux badan yahay aan ku dhahay markaa cuntid adna saasa u qurxanaanay aan ku dhahay, skiinkaagana waa soo iftiima. Khudaarta waa noo fiican yahay, laakiin anaga walaahi saliidaana dili, saliidaana diliya. Ilaahay ilaah anaga xijaabo wixii xun bas. Waa dadaalina intii dadaali karno. Waa kaas asxaabta, saana usoo diyaarsaday cashadeeda ama afur ama casho ama saxuur, qof walba wuxuu rabaa ka dhigi karaa, meel oo diidayo ma lahan. Soo dhawaada asxaabta, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Video intaa kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illah.